Wacalo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan telefishinka Kalsan. Stuudiyaha Muqdisho ayaan idinkaga soo gudbinaa. Wargeysada aan toddobaadkan idin hayno waxaa kamid ah wargeyska Daily Sabah oo kasoo baxa dalka Turkiga. Waxa uu daabacay: Turkiga waxa uu ku celiyey taageerada Falastiin ee ka dhana hanjabaadaha Falastiiniyiinta. Wargeysada kale waxaa kamid noqon doona Africa News. Waxa uu daabacay: hogaamiyaasha Africa oo ku kulmay dalka Angola si ay ugu wada hadlaan xiisada ka taagan bariga DRC Congo. Qodobada kale iyo wargeysada waxaa kamid noqon doona wargeyska The East African. Waxa uu daabacay: Maada Bio ayaa mar labaad loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee dalka Sierra Leone. Wargeysada kale ee aan soo qaadanayno waxaa kamid ah toddobaadkan wargeyska Arab News oo kasoo baxa dalka Boqortooyada Saudi Arabiya. Waxa uu daabacay: laba qof ayaa la dilay kadib markii rasaas la isku weedaarsaday meel u dhow qunsuliyadda Mareykanka ee magaalada Jidda. Wargeysada kale waxaa kamid noqon doona wargeyska Morocco World News oo isna daabacay: Morocco u yeedhay safiirkeedii Sweden oo fadhiyay kadib markii Sweden lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qodobadan ay wargeysada qoreen oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Noqod wanaagsan meel walba aad joogtaana, waxaanu idiin leenahay jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wargeyska ugu horeeya, waa Daily Sabah. Waxa uu kasoo baxa magaalada Ankara. Waxa uu daabacay: Turkiga waxa uu ku celiyey taageerada Falastiin ee ka dhana hanjabaadaha uga imaanaya Israa'iil. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku celiyay in Turkiga uu garab taagan yahay Falastiiniyiinta si ay uga hortagaan fal kasta oo wax u dhimi kara xornimada iyo sidoo kale qayimka Masjidka Al Aqsa oo ku yaala bariga Qudus la haysto. Isagoo qadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim ayuu ku dheeraaday salaamaha ciidda. Waxa uu sidoo kale u hambaliyey dhammaan dadka muslimiinta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta ee madaxtooyada. Ankara waxay sii wadi doontaa taageerada ay siinayso qadiyadda Falastiin, Erdogan waxa uu sheegay Cabaas, wuxuuna intaa ku daray in ciidda Carafo kale ay tahay in si murugo leh loogu ciido sabab la xiriirta dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidamada Israa'iil ayaa Isniintii waxa ay duqeyn isdaba joog ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Janiin ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 7 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan wiil iyo gabar yar, halkaas oo ay ku dhaawacmeen 91 Falastiiniyiin ah iyo 7 askari oo Israa'iiliyiin ah, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Erdogan ayaa duco iyo tacsi u diray dadkii ku dhintay weerarkaasi, isagoo u rajeeyay samir iyo niyasami eheladooda. Turkiga oo caan ku ah isbahaysiga aan la jebin karin ee ay la leedahay Falastiiniyiinta, Turkiga waxa uu sidoo kale muddo tobanaan sana ah uu ku dhawaaqayay taageerada qadiyadda Falastiin ee caalamka. Maamulka Turkiga ayaa carabka ku adkeeyay in sida kaliya ee lagu heli karo nabad waarta iyo xasilooni ka dhalata Bariga Dhexe ay tahay in xal cadaalad ah oo dhammaystiran laga gaaro arrinta Falastiin, iyadoo la raacayo qaabdhismeedka sharciga caalamiga ah iyo qaraarka Qaramada Midoobay. Inkastoo dhowaan la isku soo dhowaaday, saraakiisha Turkigu waxa ay sii wadaan inay daleeceeyaan siyaasadaha Israa'iil ee beegsanaya Falastiiniyiinta, oo ay ku jiraan degsiimooyinka sharci darrada ah ee la haysto ee Daanta Galbeed iyo sidoo kale bariga Jerusalem iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Gaza.
Ugu horeeyay barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay daabaceen ayaan ku guda jirnaa. Wargeyska Africa News waxa uu daabacay: hogaamiyaasha Afrika ayaa ku kulmay dalka Angola si ay ugu wada hadlaan xiisadda ka aloosan bariga DRC Congo. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Madaxweynayaasha Midowga Afrika ayaa waxa ay tixgeliyeen in xaaladda sii xumaaneysa ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC ay khalkhal gelinayso xasiloonida gobolka, waxayna sidoo kale difaaceen dadaalada lagu doonayo in dalkaasi laga dhigo mid farxad leh islamarkaana laga soo afjaro colaadaha ka taagan. Azali Assoumani oo ka hadlayay furitaanka shir madaxeedka afar geesoodka ah ee madaxda dowladaha ee looga hadlayo nabadeynta bariga DR Congo oo ka dhacay Luanda ayaa sheegay in xaaladda hadda jirta ay tahay mid walwal ku haysa gobolka, qaaradda iyo sidoo kale dunida inteeda kale.
Xaaladda bini'aadanimo iyo tan amni ee ka jirta dhulkan DRC Congo waxa ay khalkhal gelinaysaa xasiloonida dalka, ayuu yiri ninkan, isagoo carabka ku adkeeyey in dhibaatadu ay si gaar ah ugu walacsan tahay maadaama ay ka dhacayso dhul leh hanti badan oo dhaqaale iyo sidoo kale mid bini'aadanimo. Kusimaha madaxweynaha Midowga Afrika ayaa isna waxa uu yiri xasilooni darada bariga DRC Congo waxay u horseedi kartaa dhammaan Afrika wadadii isku mid ah, sidaa daraadeedna difaaca xoojinta ficiladan wadajirka iyo kuwa firfircoon si loo gaaro xalka nabadda iyo sidoo kale barwaaqo ay ku noolaadaan dalka waa dadka ku nool dalka Congo. Taasina waxay u baahan tahay inaan helno xal siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwo amni oo la waafajinayo si wax ku ool ah, arrin hal abuur leh, si aan u xoojino oo aan uga fogaano isku duubnida dadaalada iyo sidoo kale tartanka ka dhexeeya hababka gobolka, ayuu carabka ku adkeeyey. Baahida loo qabo nabadeynta bariga DRC Congo, halkaas oo ay weli ka taagan tahay xiisad military dalkani uu kasoo horjeedo Rwanda, ayaa diiradda laga saaray shir madaxeedkan madaxda dalalka iyo sidoo kale dowladaha ee afarta urur goboleed ee Afrika. Wakiilo heer sare oo ka socday bulshada horumarinta Koonfur Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SADC iyo bulshada Bariga Afrika EAC, shirka caalamiga ah ee gobolka haramooyinka waaweyn ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalkaasi, waxaana madaxdu ay ballanqaadeen in tallaabo weyn ay ka qaadi doonaan kooxaha ka dagaalamaya gudaha dalkaasi.
Qaybihii ugu dambeeyey ayaan kusii siqaynaa. Markan wargeyska Arab News waxa uu daabacay laba qof ayaa dhimatay kadib markii rasaas la isku wadaarsaday meel u dhow qunsuliyadda Mareykanka ee magaalada Jidda. Warbixintan wargeyska ayaa ku bilaabanaysaa sida tan.
Nin hubeysan ayaa lagu joojiyey meel u dhow dhismaha qunsuliyadda Mareykanka ee magaalada Jidda ka hor inta aysan rasaas isweydaarsanin ciidamada ammaanka, taasoo keentay in la dilo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga Arbacadii. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askari ka tirsan ilaalada qunsuliyadda Nepal uu ku dhaawacmay shilkaasi, kadibna uu u dhintay dhaawacii soo gaaray. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka dalka Sacuudi Carabiya SPA, ninka hubeysan ayaa gaariga dhigtay meel u dhow dhismaha qunsuliyadda, wuxuuna kala soo baxay gaarigii uu watay qori, kadibna ciidamada ammaanku waxay qaadeen tallaabo ay kula tacaalayeen ama ay ku doonayeen inay ku joojiyaan in dhibaato u geysto ninkaasi. Booliska gobolka Maka ayaa sheegay inuu socdo baaritaan amni oo la doonayo in lagu qaado in lagu ogaado sida ay wax u dhaceen. Ma jiro war intaan ka faahfaahsan oo kasoo baxay dhacdadaasi oo ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Wargeyska ugu dambeeya barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay qoreen waa wargeyska Morocco News. Waxa uu daabacay Morocco ayaa u yeertay safiirkeedii Sweden u fadhiyay kadib markii Sweden lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warbixintana wargeyska ayaa ku bilaabanaysaa.
Morocco ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyay dalka Sweden, iyadoo uu maqnaan doono muddo aan la cayimin. Arrintan ayaa daba socota falkii uu ninka kitaabka Qur-aanka Kariimkaahi uu ku jejeexay dabna uu u qabasiiyey bannaanka masjid ku yaala bartamaha Stockholm. Warkaasina waxaa faafiyey wakaaladda wararka ee dowladda Morocco. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Morocco ayaa sidoo kale Arbacadii waxa ay u yeertay safiirkeedii safaaradda Sweden ee Rabat, iyadoo sidoo kale muujisay sida daran ee ay boqortooyada Morocco ay u cambaareyneyso weerarkan una diidan tahay falkaasi aan la aqbali karin, sida wakaaladda wararku ay ku tiri qoraal ay faafiyeen. Dhacdadan lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa halis gelinaysa in ay ka careysiiso Turkiga oo diidan codsiga ay Sweden ku dooneyso in ay xubin kaga noqoto gaashaanbuurta NATO, maadaama booliska Sweden ay ogolaanshiyo siiyeen in la qabto mudaharaadyo lagu gubayo kitaabka. Booliska ayaa markii dambe ninkan kusoo oogay dacwad ah in uu ku kacay fal ka dhan ah qowmiyad ama kooxo gaar ah. Mudaharaadyo isdaba joog ah oo ka dhacay Sweden oo looga soo horjeedo Islaamka laguna doonayo xuquuqda Kurdiyiinta ayaa ka careysiiyay Ankara, iyadoo Swedenna ay u baahan tahay taageerida Ankara si ay ugu mid noqoto xulafada ururka NATO.
Wargeyska The East African waxa uu daabacay Maada Bio ayaa mar labaad loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee dalka Sierra Leone.
Madaxweynaha Sierra Leone Julius Maada Bio ayaa loo dhaariyey xafiiska fiidnimadii Talaadadaasi oo bilaabo 5ta sano ee labaad, kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay Sabtidii Juun 24-kii.
Madaxtinimada dalkaasi Sierra Leone. Bio, 59 sano jir ah, kuna tartamayay tigidhka xisbiga SLPP ee dalka Sierra Leone, ayaa dib loogu doortay 56.17% codadkii la dhiibtay, isagoo si dirqi ah kaga guuleystay musharaxa ay aadka isugu dhawaayeen ee Doctor Samura Kamara oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee All People's Congress APC iyo sidoo kale fogaashiyaha guuldambiyeedyada. Kamara oo 72 sano jir ah ayaa helay 41.16% codadka la dhiibtay natiijadan, isagoo sidoo kale ku andacoonayay natiijada aysan matalin rabitaanka shacabka dalka Sierra Leone. Bio ayaa islamarkiiba loo dhaariyey kadib markii uu ku dhawaaqay inuu ku guuleystay madaxa guddiga doorashooyinka Maxamed Kona oo ku dhawaaqay in ninkaasi uu yahay madaxweynaha Sierra Leone. Tani waxay ahayd hanaan doorasho oo nabad ah oo ay soo saareen natiijo aan la isku haleyn karo, runtii ka tarjumaysa rabitaanka dadka, ayuu yiri madaxweynaha dib loo doortay xilli uu la hadlayay dadka Sierra Leone. Doorashadan ayaa waxaa hareeyay weerar sheegayay in uu dib u dhac iyo rabshado goosgoos ay ka dhaceen qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoo ay jiraan walaacyo ay qabeen mucaaradka oo ku aadan in doorashada lagu shubto iyo arrimo kale. Bio ayaa la loolamayay 12 musharax, balse tartanka ayaa intiisa badan u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale Kamara oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo markii ugu horeysay isku dayay xilka madaxtinimada sanadkii 2018-kii. Waa maalin murugo waa wadankeena aan jeclahay, waana weerar hordhac ah oo lagu soo qaaday dimuqraadiyadeena curdunka. Natiijooyinkani ma ahan kuwa lagu kalsoonaan karo, waxaan si cad aan u diidayaa natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, ayuu Kamara ku yiri hadal uu soo saaray isla markii natiijada lagu dhawaaqay. ABC ayaa ku eedeysay guddiga doorashada in ay ku guuldareysteen inay bixiyaan madal loo siman yahay si loo xaqiijiyo doorasho xor ah oo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo.
Guudahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Intaynu barnaamijkan kiisiga ku dhumi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.